Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka waddanka Itoobiya oo bilaabay inay dabagalaan wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo kasoo horjeedaha heshiiskii badda ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani. Somaliland oo khasaare xoogan oo xagga dhaqaalaha ah kala kulantay dhanka hawada sare kadib markii ay duulimaadyadii caalamiga ahaa u hoggaansameen awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la filaya saacadaha soo aadan inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub, iyadoo ay jiraan caqabado badan oo arrintaasi uu ka wajahaya hogaamiyaha Puntland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo horudhac ah oo laga helay shakhsiyaadka kasoo dhex muuqanaya xukuumadda Deni. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xabsiga dhigtay sargaal sare oo ka shaqaynayay hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya, kaasoo ay isku hayb yihiin Cabdinaasir Muuse Dahable oo isaguna ahaa agaasimihii waaxda hagitaanka ee hay-adda duulimaadka, dhowaana laga helay meydkiisa guri ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay ciidamada sirdoonka waddanka Itoobiya ayaa bilaabay inay dabagal ku sameeyaan wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Kililka Shanaad, kuwaasoo muujiyey inay kasoo horjeedaan heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi 1dii bisha koowaad ee sanadkani, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha badda cas ee waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintani ku jira xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u muujiyey in ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi Itoobiya ay ku damaacinayso qaadashada qeyb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Warbixintani oo lagu daabacay website laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa waxay sheegaysaa in xitaa ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Cagjar mas-uuliyiinta diidmada ka muujiyey is-afgaradkii ay ku gaareen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Warbixinta oo xiganaysa ilo muhiim ah waxay kaloo sheegaysaa in guud ahaan marka la eego dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta iyo shacabkuba ay diidan yihiin heshiiskaasi lagu tilmaamay mid wax weyn kusoo kordhinaya mustaqbalka Itoobiya, islamarkaana ay ku doonayso Addis Ababa inay ku hesho marin ku yaalaha biyaha badda cas. Inkastoo uusan jirin mas-uul xil ka haya dowlad deegaanka Soomaalida oo si cad ugu dhiiran kara ama fagaaraha ka sheegi kara inuu kasoo horjeedo heshiiskaasi sharci darrada, haddana waxay qaabab kala duwan u muujiyeen dadweynaha, siyaasiyiinta iyo xubnaha ku jira xukuumadda dowlad deegaanka inaanay marnaba raalli ka ahayn in Itoobiya ay qaadato qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Xitaa dadka dareen ahaan arrintani aan la dhacsanayn waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, kaasoo laakiin aan bannaanka keeni karin mowqifkiisa la xiriiraha is-afgaradkii baadilka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, taasoo uu durba ku waayi karo xilka uu ka hayo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Warbixinta waxaa lagu qoray in mas-uuliyiin leh heerarka kala duwan kana shaqeeya xukuumadda ay xitaa qaabab sarbeeb ah ugu soo qoreen baraha bulshada sida ay kaga soo horjeedaan damaca indhala-aanta ah ee Abiy Axmed uu ku raadinayo qayb ka mid ah biyaha Badda Cas ee Soomaaliya. Qayb ka mid a warbixinta ayaa lagu yidhi: shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Kililka Shanaad waxaa jira waxyaabo badan oo ay kaga duwan yihiin qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya, taasoo ay ugu horeyso inaysan asal ahaanba aaminsanayn inay yihiin dad Itoobiyaana, laakiin ay aaminsan yihiin inay yihiin dad gumaysi lagu haysto, mar unna ay ka hoos bixi doonaan xukunka Itoobiya kuna biiri doonaan dalka ay asal ahaan kasoo jeedaan ee Soomaaliya. Dareenka noocaasiya waa mid aada ugu badan marka la joogo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ay kaga gadisan yihiin qoomiyadaha kale ee uu kulmiyo dalkaasi, islamarkaana iyagu si dhab ah u aaminsan inay yihiin dad Itoobiyaana, islamarkaana aysan jirin cid kaga xaq leh Itoobiyaanimada. Waana taa sababta keentay inaanay marnaba ogolaanin mas-uuliyiinta iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad in Itoobiya ay dhacdo qeyb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya si ay kaga samaysato dekad. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeedaha dowlad deegaanka kuna nool hadda wadamada Yurub iyo Ameerika ayaa si toos ah iyagu kaga horyimid heshiiskani oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah laguna boobayo dhaxalka dadka Soomaaliyeed. Sirdoonka waddanka Itoobiya ayaana hadda bilaabay dabagal nuuciisu sarreeyo oo ay ku sameynayaan xubnaha mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiintaba leh ee kasoo horjeestay heshiiskani kana soo jeeda Kililka Shanaad. Waxyaabaha ay u dhabagalayaan islamarkaana baarayaan ayaa lagu sheegay warbixinta sirdoonka Itoobiya hadallada sarbeebta ah ee ay soo qoreen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Mustafe Cagjar. Waxaana suuragal ah, sida la tilmaamay, in xilka xayuubin lagu sameeyo mas-uuliyiintaasi dowlad deegaanka marka ay sirdoonka Itoobiya soo dhammaystaan shaqadooda dabagalka. Somaliland ayaa khasaaro dhaqaale oo xoogan kala kulantay dhanka hawada sare iyo diyaaradihii caalamiga ahaa ee isticmaali jiray, kadib markii dhammaan shirikadaha diyaaradaha ee caalamiga ee isticmaala hawada sare ay u hoggaansameen awaamiirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedyo xogogaal ah oo ku sugan madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in Somaliland ay markii hore diyaarad kastoo hawadeeda isticmaasha ay ka qaadi jirtay qadar lacageed oo dhan 150 ilaa 200 oo doolar diyaaradiiba, taasoo faa-iido dhaqaale u ahayd. Waxaase saddexdii maalmood ee u dambeysay dhammaan shirikadaha diyaaradaha ay lacagtaasi ku shubayeen qasnada dowladda Soomaaliya, taasoo Somaliland ku keentay cadaadis dhaqaale oo aada u xooggan. Sidoo kalena waxaa marar badan arrintaasi ay Somaliland ka dalbatay in xal laga gaaro. Xoguhu waxay kaloo intaa ku darayaan in sidoo kale diyaaradaha caalamiga ee isticmaala hawada, marka laga reebo diyaaradaha Itoobiya iyo Imaaraadka, in dhammaan diyaaradaha kale ay iska xireen raadaar ka yaala magaalada Hargeysa, iyaga oo diidaya in ay la xiriiraan shaqaalaha madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxayna si toos ah iskugu xireen ugana qaadanayaan macluumaadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo sidoo kale Somaliland dhib ku ah. Waxaana tallaabadani diyaaraduhu timid kadib markii dowladda Soomaaliya ogeysiis u dirtay diyaaradaha caalamiga ah kuna amartay in kaliya wixii amar ah ay ka qaataan dhinaca madaarka magaalada Muqdisho. Taasina waxay keentay in fariin kasta oo diyaaradaha ay siiyaan shaqaalaha garoonka Hargeysa inaan loo hoggaansamin oo duuliyaasha diyaaradahaasi saaran ay iska dhagamaraan fariimaha kaga imaanaya dhanka madaarka Hargeysa.
Somaliland ilaa iyo hadda arrintani wax wara kama aanay soo saarin, sidoo kalena dhaqaalahaasi ku dhacay qasnada Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda xogteedu bannaanka u soo bixin oo xukuumaddu ay qarinaysaa. Madaarka Hargeysa ayaa hoosu dhac weyni ku yimid tan iyo markii khilaafka dhanka hawadu ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyagoo xitaa ay yaraadeen diyaaradihii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Hargeysa tan iyo markii uu bilowday khilaafkani. Hawada ayaa wakhtigani waxaa si buuxda ula wareegtay dowladda Soomaaliya, iyaga oo golaha wakiiladuna ay diyaarinayaan mooshin la xidhiidha madaxweynaha iyo maareeyaha duulimaadyada, kuwaasoo lagu eedeynayo inay iyagu horseed u yihiin fashilka ay Somaliland ka wajahayso dhanka hawada. Waxaase si weyn isha loogu hayaa xiisadani iyo halka ay ku dhammaato, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaaday tallaabooyin dheeraada, islamarkaana la joojiyey carqaladayn ay Somaliland ku sameynaysay diyaaradaha caalamiga ah ee soo galaya hawada, kadib markii ay dhowr jeer kala hadashay duulimaadyadaasi raadaar ka yaala magaalada Hargeysa. Arrimahani oo dhan waxaa gundhig u ah xiisada ballaaran ee ka dhalatay is-afgaradkii ay magaalada Addis Ababa ku gaareen 1dii bisha koowaad ee sanadkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo xeebaha galbeedka Somaliland la siiyo dowladda Itoobiya si ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekada ay wax kala soo degto. Tallaabadaas waxaa si weyn kaga carooday dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo qaaday tallaabooyin dheeraad ah si looga hortago damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana hawada ka lageegtay diyaarad ay leedahay shirikadda Ethiopia Airline oo kusii jeeday madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, arrintaasoo si weyn kaga caraysiisay Somaliland. Mar kale waxay dowladda Soomaaliya hawada ka celisay diyaarad ka soo kacday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo kusii jeeday iyaduna madaarka Hargeysa, kadib markii ay ku guuldaraysatay inay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha kaargooga ah ee ay siday. Waa tahay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo wajahan soo dhisaya xubnihiisa golaha wasiirada, sida ay xaqiijinayaan wararka horudhaca ah ee laga helaya madaxtooyada maamulkaasi. Golaha wasiirada ayaana u badnaan doonaha, sida la xaqiijiyey, xubno saameyn ku leh bulshada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii dib loo doortay horaantii sanadkani 2020, Madaxweyne Siciid Deni oo mar kale ku guulaystay xafiiska madaxtooyada horaantii sanadkani 2024, noqdayna taariikhda markii ugu horreysay madaxweyne dib loo doorto ee Puntland, ayaa wareer iyo caqabado xooggan ay ka haysteen soo xulidda xubnaha cusub ee xukuumadda tan iyo markii dib loogu doortay xafiiska madaxtooyada. Ilo muhiim ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa u sheegay warbaahinta in muddo biliya bar ah Siciid Deni uu wajahayay caqabado ka haystay soo magacaabista xukuumaddiisa, iyadoo hadda ay gabangaba taagan tahay waqtigii uu qabsaday. Wasaaradaha adeegyada bulshada iyo kuwa siyaasadda ayaa laba loo kala saaray, iyadoo qaar aqoontooda la tixgeliyey, kuwana fahanka siyaasiga ee xubnaha qabanaya wasaaradaha. Adeegyada qaarkood ayaa la geeyey xubno horay uga soo shaqeeyey maamulka Puntland, halka dhinacyada qaarna ay yihiin kuwa ku cusub siyaasadda maamulkaasi, laakiin ay garanayaan bulshada Puntland. Dabcan, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helay madaxtooyada Puntland, waxaa jira xubno badan oo ku cusub siyaasadda maamulka Puntland, laakiin ah dad ay si weyn u garanayaan bulshada Puntland, inta badanna ka shaqeeya arrimaha horumarinta. 27-ka bishani ayuu ku egyahay 30-ka maalmood ee dheeraadka oo uu horay u dalbaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu sheegay habeena ka hor inuu dhisi doono gole u qalma Xaaladda gudaha ee maamulka Puntland. Saacadaha fooda inagu soo haya ayaa la filayaa in Siciid Deni uu si rasmiyah ugu dhawaaqa xukuumaddiisa cusub, taas oo la wada sugayay tan iyo dib u doorashadiisii. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sida ay ogaatay warbaahinta, Mubaarak ayaa kasoo jeedaha Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, waxayna usoo xirtay hay-adda nabad sugiddu si ay su-aalo u weydiiso ninkaasi. Mubaarak waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad ay horay hay-addu ula yeelatay waraysi la xidhiidha kiiska xasaasiga ah ee agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka, kaasoo dhowaan meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho. NISA ayaa horay xog waraysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo uu ka tirsanaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sargaalkani ayaana xalay laga waayay gurigii uu deganaa, iyadoo ay soo baxeen markii hore warar sheegayay in isagana loo dilay qaab la mid a qaabkii uu u dhintay Cabdinaasir Muuse Dahable, laakiin goor dambe ayaa la xaqiijiyey inay xabsiga dhigtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa magaalada Gabiley aas qaran loogu sameeyey, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee Somaliland. Si kastaba, arrimahani ayaa imaanaya xilli aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, maadaama keligiisuu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa soo xiray shirweynaha wadatashiga wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaalka iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedyada oo ka socday magaalada Muqdisho. Shirkani oo muddo 5 cisho ah ka socday caasimadda ayaa looga hadlayay iskaashiga la dagaalanka fikirka Al-Shabaab, kaasoo inta badan diiradda lagu saarayay sidii fikirkani xagjirnimada ah looga suulin lahaa waddanka. Dood wadaag ku saabsan ka hortaga iyo daaweynta xagjirnimada rabshadaha wadata ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay inta uu shirkani socday, waxaana dooda ka qeyb qaadanayay culimowdiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda, Abuukar Jaylaani, oo gabagabada shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in culimada Soomaaliyeed iyo wasaaraduhuba ay isku raaceen sidii loo suulin lahaa khawaarijta biyodhigatay waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.